Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo ka soo wareegay cariisyadii lagu yaqaanay iyo isku shaandhayn uu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo isla taagtaagay salaadiinta beesha Gaadsan. Dagaal la isugu garhqabtay ceelka Garoowe iyo xaruntii baarlamaanka oo la coominayo. Xildhibaanada golaha deegaanka Garadag oo ganafka ku dhuftay go'aano ka soo baxay duqa degmadaasi. Maayirkii degmada Ceegaag ee Somaliland oo u baxsaday Laascaanood. Huwanta gobolka Sool oo ninkii adhiga lagala quustay u dirsanaysa geela. Xasan Shiikh oo iska hor qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Guddoomiyihii maxkamadda Soomaaliya oo seeftu dul saaran tahay. Maali oo deebisay adhidamaan joogay dhulkeeda. 100 qof oo ku le'day hadhla ku taalla dalka Hindiya, iyo weliba Qatar iyo Imaaraadka Carabta ah oo isku dukukuuray. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in majaa saaka la isku bashiistay, isla jeerkaas idifka la isgeliyey. Ciidamo tiro badan oo uu hogaaminayo korneyl magaciisa la yidhi Hebelkay Jaamac ayaa la wareegay guud ahaanba inteeda badan ceelka Garowe, gaar ahaana agagaarka dergadda baarlamaanka Puntland. Waxaa la sheegayaa inay askartan gadoosani ka weyraxeen wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo xeerarka u degsan maamul goboleedkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaxdhiisha laga dhigay islamarkaana dhasha afka lagu qaatay idil ahaanba gudaha magaalada Garowe. Waxaa la biniixinayaa in ciidamadan laga soo tigsiin waayey inay xabadda joojiyaan, iyadoo duryanka rasaasta iyo madaafiicda goobta laga maqlayo gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo ay isdhaafsanayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Oosha Ciise Maxamuud. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa bitinaya inuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aleenka codfogeeyaha kula xidhiidhay ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano, islamarkaana uu ka duraantay inuu gurmad deg dega la soo gaadho. Hase ahaatee waxaa la tibaaxayaa inuu guud ahaanba arrintaasi ka diiday oo uu ganafka ku dhuftay dhawaaqan ka soo yeedhay Madaxweyne Deni. Dhanka kale, ilaa iyo hadda lama hayo inta uu leeg yahay haanraawaha soo kala gaadhay dhinacyada isku muqlaysan ee diriirtu ku dhex marayso ceelka Garoowe. Wararka halkaasi nagaga soo tibanaya ayaa sheegaya inay labada dhinac ee sida weyn isu maandhaafsanin gudaha magaalada Garoowe ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culayskooda leh, kuwaas oo uu mid kastaaba ku xoojinayo moorada cakiran ee haatan halkaasi ka taagan. Geesta kale, waxaa la sheegayaa inay jiraan madax dhaqameed iyo isimo is-abaabulay oo ku foogan sidii ay u kala maadin lahaayeen labada dhinac ee halkaasi dagaalka isugu garhaya. Wararka ayaa intaa ku sii daraya inaanay sidoo kale qabsoomin kalfadhiyo ay baarlamaanka Puntland u ballansanaayeen, kuwaas oo ay ugu toogahayeen inay ku meel mariyaan wax ka beddel iyo dhalan rog lagu samaynayo dastuurka maamul goboleedka Puntland. Ugu dambayn, wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka soo horjeeda maamulka Madaxweyne Deni ay sidoo kale ka cadhaysan yihiin doorashada cantatabka ee Madaxweyne Deni dhowaan ka malaqbooriyey qaybo ka mid a maamul goboleedka Puntland, tiyo aanay gebi ahaanba wax doorasho ama u egi ka dhicin deegaamada Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, kuwaas oo ay ka ceelhayaan Oosha Ciise Riyoole. Iyaguna wararka ka soo baxaya qaaradda Yurub ayaa sheegaya inay kulan yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Gaadsan. Wasiirka iyo suldaanka ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadgelyada Somaliland iyo qalalaasaha haatan ka taagan ceelka Laascaanood. Labada dhinac ayaa isla tooctoociyey sidii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd daminta shaqaaqada gobolka Sool, islamarkaana ay Somaliland gacan adag ugu siin lahaayeen sidii ay horumar uga gaadhi lahayd moorada qallafsan ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, Suldaan Bashiir Maxamed Geele ayaa ka duraantay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya sidii loo sii dayn lahaa deeqihii laga dhadhabay Somaliland ee ay xaniibtay ama isku cunaduubtay dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu garhwadeenka u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, labada dhinac ayaa isla soo qaaday sidii ooda looga qaadi lahaa isu wadawadaynta bulshooyinka waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Geele ayaa ka dalbaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sidii loo taageeri lahaa wadahadallada laxooska ah ee u bilaami doona Hargeysa iyo Muqdisho. Ugu dambayntii, suldaanka ayaa u soo jeediyey wasiirkan ay isuqoorlaabka yeesheen in meel looga soo wada jeesto oo la iska kaashado cid kasta oo nabadgelyo darro ka wada bariga qaaradda guudan ee Afrika oo ay Soomaalidu ka ceelayso, gaar ahaana duulka argagixiso la yidhi.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Garadag ayaa guud ahaanba ganafka ku dhuftay warqad ay dhowaan soo gasangayreen guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Garadag, taasoo ay ku socodsiiyeen xildhibaankaasi. Warqadan ay soo dawiyeen guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Garadag ayay ku sheegeen inuu golaha deegaanka degmadaasi anshax marin iyo ganaax isugu daray xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali. Haddaba xildhibaanka oo warqadaasi ka halcelinayay ayaa sheegay inaanay guud ahaanba warqadaasi ahayn mid sal iyo raad ku leh xeerarka iyo garsoorka dalka u yaalla, gaar ahaana xeerarka u degsan golaha deegaanka degmada Garadag. Wuxuu sheegay inaanay golaha degmada Garadag lahayn xeerar anshax marineed ama waxa afka qalaad loo yaqaano code of conduct, kaasoo lagu abaalmariyo xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali ayaa sheegay in qodobada ay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Garadag ganaax iyo anshax marinta u adeegsadeen. Qodobka 28aad waa xasaanadda xubinta golaha. Qodobka 29aadna wuxuu sheegay inay yihiin waawaayidda ama bannaynta xubinimada. Xildhibaanka ayaa sheegay inay guddida joogtada ee degmada Garadag dhaliilidiisa ku sababeeyeen kicin dadweyne oo aanay markaasi waxba ka jirin, taasoo lagu qarinayo ama lagu dadeeyo eedo aan duqa degmadaasi u soo jeediyey buu yidhi, oo ahaa inuu iska diiday inuu la xisaabtamo kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Garadag. Xildhibaanka ayaa sheegay inay sidoo kale guddida joogtada ah ee degmadaasi adeegsadeen qodobka 53aad, iyaga oo sheegay inay iga joojiyeen shaqadii guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo inaan ka maqnaado golihii deegaanka degmadaasi saddex kalfadhi oo dhammaystiran, sidoo kalena aanan qaadan wax gunno ah, shaqadana aanan wadi karin. Wuxuu sheegay in qodobka 53aad aanu dhigaynin sidan ay u adeegsadeen guddida joogtada ee degmada Garadag, islamarkaana qodobkaasi tilmaamayo qabsoomidda shirarka guddida fulinta. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay jirin wax kalfadhi ah oo uu ka maqnaa muddadii goluhu jiray, hadday tahay kalfadhiyada caadiga ah ee goloweynaha degmada Garadag, mid guddi joogta, mid guddi hoosaad iyo weliba mid kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaasina ay tahay mid lagaga been sheegayo isaga, islamarkaana eedo loogu samaynayo oo lagaga been abuuranayo. Sidoo kalena ay arrintaasi caddayn u tahay howlaha ay qabtaan guddida fulinta ee degmadaasi, kuwaas oo ay hormood u yihiin duqa degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu sheegay inaanu sharciga ka weyneyn, sidoo kalena aanu baalmari karin xeerarka iyo garsoorka dalka u yaalla, balse aanu marnaba ogolaan doonin sharci gacan ku rimisa oo uu malaq boodhsaday duqa degmadaasi Hebelkay Boobe iyo duulka daba ambuulan ee golahaasi ka tirsan, kuwaasoo aan marnaba ka hor iman karin go'aanada iyo sharciyada uu soo jeediyo duqa degmadaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu madaxweyne Biixi cagta cagta u saaray qaar ka mid ah barasaabadii gobollada Somaliland. Madaxweynaha ayaa dharaartii maanta ahayd hilkii iyo heeryadiiba ka daadiyey guddoomiyihii gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo barasaabkii gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed, kuwaasoo lagu yidhi duca qabooyin xilku waa meerto. Madaxweyne Biixi ayaa ku dooriyey wambarada bannaanaaday nimanka magacyadooda la yidhi Ceeleeye Xuseen Aadan Xoosh oo taxdhiga Oosha Ciise, kaasoo lagu cuubay guddoomiyaha gobolka Hawd, halka guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case udba loogu qaaday sida tan iyo gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley maqaarka u marmariyey Cali Guuleed Cabdilaahi. Ugu dambayntii waxaa isagana xilka laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii bankiga dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Musaabiqo, kaasoo wambarkii uu hore uga ceelhayeyna haatan lagula itaalay Cabdiraxmaan Maxamed Qaalib. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashadda kaaga muuqda.